Waxa uu ahaa weerar bahalnimo ah oo Israa'iil saaka aroortii ay ku ekeysay gudaha Iiraan, iyada oo beegsatay boqolaal xarumood oo ay ka mid yihiin goobihii nukliyeerka, guryaha saraakiishii ugu sarreysay ee ciidamada qaranka sida kuwa cirka, ciidamada gaarka ah ee ilaalada kacaanka, saynis yahano iyo khubaro kale oo qaabilsanaa arrimaha nukliyeerka. Waxaa la burburiyey dhammaan goobihii nukliyeerka Iiraan, inkasta oo aysan ilaa hadda si rasmi ah u caddayn. Warbixintan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa baaxadda weerarkaas iyo dhinaca Iiraan waxa uu kaga dhigan yahay, iyadoo Israa'iil ay hadda faan meel walba la marayso. Waa subax hore oo xaaladdu ay degan tahay. Cirka Iiraan waxa uu mar qura isku beddelay holac. Diyaarado dagaal oo Israa'iil ay leedahay ayaa soo galay hawada Iiraan, iyaga oo fulinaya weerarkii ugu weynaa ee si toos ah ay dal Muslima ugu qaadaan tan iyo dagaalkii Yom Kippur. Waxaa loo bixiyey Howlgalka Libaaxa Soo Toosay. Bartilmaameedyadu ma ahayn kuwo caadi ah, waxa ay ahaayeen xarumaha xasaasiga ah, kuwa lagu keydiyo tamarta nukliyeerka, saldhigyada ciidamada iyo meelo ay ku sugan yihiin maskaxda iyo mas'uuliyiintii barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Waxaa la dilay saraakiil sarsare, saynis yahano iyo hoggaan ciidan, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay door muhiima ku lahaayeen dagaalka Iiraan ee lagu galayo awoodda nukliyeerka. Isla markiiba baraha bulshada ayuu ka hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, isaga oo sheegay in Mareykanku uusan waxba ka ogeyn weerarkaas. Saacado kadib, isaga oo baraha bulshada adeegsanaya, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay haysato fursad labaad si ay uga baxdo khilaafaadka barnaamijka nukliyeerka, taasi oo la micno ah ama heshiis ayay gelaysaa ama waxay la kulmaysaa wax ka daran weerarkii xanuunka badnaa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu si cad u sheegay in weerarkani uu yahay mid wadnaha gooyay awooddii nukliyeerka Iiraan. Waxa uu ballan qaaday in howlgalku uu sii socon doono intii loo baahdo. Iiraan waxa ay soo saartay hanjabaadyo culus. Aayatullaahi Cali Khumeyni, hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, waxa uu ku hanjabay in ciqaab xanuun badan ay la kulmi doonto Israa'iil, oo uu sheegay inay noqon doonto mid ka qoomameysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxa ay ku tilmaantay weerarkan ku dhawaaqista dagaal. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa loo gudbiyey dacwad degdeg ah. Su'aalahan ayaa noqday kuwa ugu badan ee warbaahinta caalamka, khubarada iyo dadka siyaasiyiinta ay isweydiinayaan. Maxay ahayd ujeeddada weerarkan? Maxayse noqon doontaa jawaabta Iiraan? Dagaalkani ma horseedi doonaa dagaal gobolka oo dhan ku baaha, mise waxa uu albaabada u furi doonaa heshiis cusub? Kani ma ahayn dagaal afka oo keliya, waxa uu isku beddelay gacan qaad. Waa dagaal u dhexeeya mustaqbalka Bariga Dhexe iyo halista qunbulado nukliyeer ah. Waa sheekada Israa'iil iyo Iiraan ee ka dambeyn doonta duqeyntii ugu xumeyd muddo tobanaan sano ah. Maxay ahayd farsamada iyo hubka gaarka ah ee Israa'iil ay u isticmaashay weerarkan? Diyaaradda Heron TB waa drone weyn oo istiraatiiji ah oo Israa'iil ay leedahay. Waxay qaadi kartaa hub kala duwan, waxayna awood u leedahay in ay socoto masaafo dheer muddo dheer. Harop waa drone nooca suicide drone ah oo loo isticmaalo weerarada tooska ah oo lagu beegsado bartilmaameedyada muhiimka ah, sida in ay iskood isku qarxiyaan marka uu gaaro bartilmaameedka. Hermes 900 waa drone dhexdhexaad ah oo qaadi karta qalab sirdoon iyo hub fudud oo loogu talagalay duulimaadyo dheerdheer iyo ururinta macluumaadka sirdoonka. 4. Diyaaradda F-35. Diyaaraddan dagaalka ee casriga ah ee Israel waxay awood u leedahay duqeyn sax ah iyo howlgallo qarsoodi ah. Waxaa suurtagal ah in la adeegsaday qayb ka mid ah weeraradii lagu qaaday xarumaha ciidamada Iiraan. Daroonyada kale ee Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay noocyo kale oo badan oo ah diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee loogu talagalay howlgallada gaarka ah, sida ururinta sirdoonka iyo weerarada degdega ah. Waa kuwee goobaha sida gaarka ah loogu bartilmaameedsaday weerarkan? 1. Xarunta bacriminta uranium-ta ee loo yaqaano Natanz waa xarunta ugu weyn ee Iiraan ay sameysa naaxinta atomikada uranium-ta. Waxay ku taallaa qiyaastii 225 kiiloomitir meel u jirta caasimadda Tahraan. Xaruntan waxa ay noqotay mid si aad ah u burburtay kadib weerarka duqeynta ah. 2. Xarunta tamarta atomikada ee loo yaqaano Khatam al Anbiya. Xarunta sirta ah Ee Iiraan ay u isticmaasho barnaamijka nukliyeerka iyo gantaalada. Waxaa lagu bartilmaameedsaday duqeymo iyo weeraro kala duwan, iyada oo saraakiil sarsare iyo saynisyahano muhiim ah lagu dilay goobta. Saynisyahano badan oo ku lug lahaa barnaamijka nukliyeerka ayaa lagu dilay xaruntan, waxaana ku sugnaayeen aqoon-yahano la doonayay inay soo saaraan cilmi baarisyo. Jaamacad kale oo ku taala iyadana magaalada Tahraan oo lagu magacaabo Asad University, madaxweynaha jaamacaddaasi oo ahaa mid ka mid ah saynisyahanada la dilay ayaa ka mid ahaa dadka u ololeeya arrimaha nukliyeerka Iiraan. Xarumo iyo goobo kaleeto oo lagu kaydiyo barnaamijyada atomikada iyo sidoo kale hubka gantaalada nukliyeerka ee ciidamada cirka ee IRGC ama Ilaalada Kacaanka waxay ka mid ahaayeen xarumaha ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah, gaar ahaan qeybaha gantaalada iyo hawada. Yay ahaayeen dadka sida gaarka ah loo beegsaday? 1. Xuseen Salaami, taliyihii guud ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC. Waxaa sidoo kale kaalinta labaad soo galay Jolami Rashiid, taliyihii xarunta dhexe ee Khatam al Ambiya oo ahayd xarunta sirta ee barnaamijka nukliyeerka Iiraan. 3. Cabaasi, saynisyahan cilmiga nukliyeerka, horena uu ahaa madaxii ururka tamarta atomikada ee Iiraan. Maxamed Mahdi oo isna ahaa saynisyahan kaleeto oo cilmiga nukliyeerka ah. Maxamed Bagheri, abaanduulihii ciidanka qalabka sida ee Iiraan. Amiir Cali Xaaji Sadar, taliyihii ciidamada hawada ee IRGC, ayaa la sheegay inuu isna ku dhaawacmay weerarkan, inkasta oo dib laga xaqiijiyey geeridiisa. Cabdilxamid oo isna ahaa saynisyahan ku lug lahaa barnaamijka nukliyeerka. Axmed Raza, saynisyahan ka tirsanaa jaamacadda Shaahid ee magaalada Tahraan, iyo sidoo kale saynisyahan kale oo lagu magacaabo Matabullah oo isna magaciisa lagu soo koobay, kaasi oo ka mid ahaa dadka lagu dilay weerarkan. Haddaba duulaankani waxa uu albaabada u furay weerar cusub oo Iiraan iyo Israa'iil ah, iyadoona caalamka oo dhan hadda uu ka cabsanayo falcelinta Iiraan.